Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka digtay in ficilada Itoobiya ay horseedi karaan dagaal toos ah oo dhex mara labada wadan, iyadoo ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliyana laga dejiyey qaybo ka mida gobolka Gedo ee xuduudda la leh Itoobiya iyo magaalada Kismaayo. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo ciidan calooshoodu shaqaystayaalaha ka qoranaysa gudaha Soomaaliya, iyadoo arrintaasi uu ka gacan siinaya hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Laba mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dhex feeray xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ku timid arrintaasi? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Muuse Biixi oo meel mariyey xeer adag oo dhowaan ay soo gudbiyeen golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, iyo shirweynaha ururka dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika oo ka furmay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, dowladda Soomaaliya ayaa ku wargelisay ururka Midowda Afrika in tallaabooyinka ay qaadayso Itoobiya ay horseedi karaan dagaal toos ah oo ka dhex bilowda labada waddan, kadib markii maalmo ka hor laga celiyey ciidamo Itoobiyaana oo doonaya inay si sharci darraa ku soo galaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya gaarsiisay hoggaanka ururka Midowda Afrika ayay ugu sheegtay in ficilada isdabajoogga ah ee xukuumadda Itoobiya ay ugu xadgudbayso Soomaaliya ay keeni karaan gacanka hadal toos ah oo dhex mara labada waddan. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya waxaa lagu faahfaahiyey iskudayga ay Addis Ababa ku doonayso inay ciidamo dheeraad aha xilligani ku soo gelisa gudaha Soomaaliya, arrintaasoo keeni kadhaha isku dhacyo toosa oo dhex mara ciidamada labada waddan. Dowladda Soomaaliya ayaana ka dalbatay hoggaanka ururka Midowda Afrika inay soo farageliyaan arrintani kana joojiyaan Itoobiya ficilada ay ku dhaqaaqayso intaanay xaaladdu isku bedelin mid milatari. Qoraalka ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya oo nuqul ka mid ay aragtay warbaahintu ayaa u muuqday in dowladda dhexe ay ka carootay iskuday ay Jimcihii ku doonaysay Addis Ababa in ay ilaa 5000 oo askari si sharci darraa kusoo gelisa gudaha dalka, kuwaasoo laga lagiigay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Jimcihii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay hor istaageen askar hubaysan oo Itoobiyaana, sidoo kalena watay gaadiidka dagaalka, kuwaasoo ka soo galay dhanka degmada Feerfeer, doonayeyna inay u gudbaan deegaanada maamulka Galmudug ee bartamaha waddanka. Xukuumadda Itoobiya ayaan ilaayo hadda wax faahfaahina ka bixinin ujeeddada ciidamadaasi laga celiyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay doonaysay inay gudaha u geliso gobolka Galgaduud. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horleh ka dejisay garoonka diyuuradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo ahaa guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad. Ciidamadani oo ahaa kuwo aada u qalabaysan waxaa magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Jubbaland. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay maldahday ujeeddada ciidankani loo geeyey magaalada Kismaayo, kuna sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada xoreynta ee ka dhanka ah argagixisada, haddana waxaa xusid mudan in Jubbaland.
Ay ka mid tahay gobollada xaduudka lale Itoobiya, islamarkaana ay kasoo gudbaan mar waliba ciidanka ugu badan ee Itoobiya, gudahana usoo gala waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sii xoogaysanayay muddooyinkii dambe wararkaa sheegayaha in dhibaatooyin xooggan ay ku hayaan ciidamada Itoobiya shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ee xaduudda la leh Itoobiya, halkaasoo ay kasoo tallaabaan si joogto ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya oo aan wax ogolaanshiyaa ka haysan xukuumadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu baahiyey baraha bulshada qariirada muujinayaha Itoobiya oo qaybo ka mid ah gobolka Gedo ku darsatay waddankeeda, halkaasna keentay ciidamo hoos tegaya wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa ku sheegtay ciidankani qalabaysan ee laga dejiyey magaalada Kismaayo inay qayb ka qaadan doonaan xoojinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kaasoo hadda ka bilowday qaybo ka mida deegaanada Jubbaland. Waxaa tani ka horeysay diyaarad kale oo siday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo laga dejiyey degmada Ceelwaaq ee ka mida magaalooyinka ku teedsan xaduudda Itoobiya, kuwaasoo iyaguna la sheegay inay kala wareegayaan amniga magaaladaasi ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo hadda ay weli taagan tahay xiisadda xooggan ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kana dhalatay is-afgaradkii Abiy Axmed uu la galay horaantii sanadkani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ayaa xukuumadda Addis Ababa waxay isku dayeysaa inay ballaariso joogitaankeeda Soomaaliya, islamarkaana ay halkaasi keento ciidamo aada u tiro badan, iyadoo dhowaana dowladda Soomaaliya ay amartay in dalka laga saaro ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo kuwa qaabka sharci darrada kusoo galay, kuwaas oo baxaya dabayaaqada sanadkani 2024. Dowladda waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa wadaha qorshe ay ciidan calooshoodu shaqaystayaala kaga qoranayso gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo arrintaasi uu ka gacan siinayo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saaxiib dhowlaah xukuumadda Dubay. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa ka shaqaynayay arrintani dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana qorshahoodu uu yahay inay qortaan in ku dhow 10,000 oo askari oo ah ciidan ka soo jeeda beelaha Soomaalida, islamarkaana ah calooshoodu shaqaystayaal u adeegaya danaha Imaaraadka. Waxaana si gaar ah Dubay ay xoogga u saaraysaa laba maamul oo kala ah Puntland iyo Jubbaland. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in arrintani mas-uuliyiinta Imaaraadka uu si weyn ugala shaqaynayo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo la qorsheynayo in askarta ugu badan laga qoro beelaha Puntland. Waxaana sidoo kale dowladda Imaaraadku ay kala hadashay qorshaheeda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ilawareedyo sugan oo arrintani u dhuun daloolaha ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda Imaaraadku ay doonayso in saldhigga ugu weyn ee ciidankaasi calooshoodu shaqaystayaasha ay ka samayso gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyadoo qeyb ka mid a ciidamadaasna la dejinayo Jubbaland. Ilaayo hadda lama oga ujeedada rasmiga ee Imaaraadku uu ka leeyahay tababaridda iyo ururinta ciidankani calooshoodu shaqaystayaasha, balse waxaa la rumaysan yahay in Dubay ay dhowr maroo hore isku dayday inay qorshahani ka hirgeliso magaalada Muqdisho, laakiin uu ka fashilmay. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fashilisay bilowga qorshahani kadib markii ay riboorka Aadan Cadde ay ka qabatay lacag gaaraysay 10 milyan oo dollar oo laga keenay Dubay, lana doonayay in la soo geliyo gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaana xilligaasi ku guuldaraystay inay dowladda u sharaxaan ujeeddada lacagtaasi loo keenay magaalada Muqdisho. Xilligaasi waxaa jiray ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ay gacanta ku haysay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana la aaminsanaa in la doonayay In lagu fangareeyo ciidamadaasi iyo kuwo kale oo ay doonaysay inay ku biiriso dowladda Imaaraadka. Qabashadii lacagtaas ayaana khilaaf weyn dhex dhigtay dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka, iyadoo xilligaasi xukuumadda Dubai ay shaqaafadeeda ka qaadatay magaalada Muqdisho, xiriirkana u jartay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilligaasi talada haysay. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu xafiiska dib ugu guulaystay 15-ka bishii May 2022, waxa uu si deg deg ah dib ugu soo celiyey xiriirkii Imaaraadka iyo Soomaaliya, iyadoo mar kale ay halkaasi kasii bilowday Dubai qorshaheedii gudaha Soomaaliya ee ay ku qoranaysay ciidanka calooshoodu shaqaystayaasha ah. Laakiinse mar kale ayay taasi u socon weyday Imaaraadka Carabta, kadib markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay diiday in Imaaraadku isagu gacanta ku hayo mushaaraadka iyo qarashaadka kale ee ku baxaya ciidanka dowladda Imaaraadku ay tababarto ee ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha Imaaraadku waxay diideen in mushaarka ciidamadaasi lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya si ay iyadu u siiso oo ay kaga mid noqdaan ciidanka kale ee xoogga dalka. Taasi ayaana bilow u noqotay khilaaf cusub oo mar kale ka dhex bilowday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana xerada Genaraal Gordon, lagu dilay horaantii sanadkani saraakiishii ugu sarreysay Imaaraadka Carabta ee u qaabilsanaa Soomaaliya, kadib markii uu beegsaday shaqsi ka tirsan kooxaha argagixisada xilli ay ku sugnaayeen gudaha xerada Genaraal Gordon. Arrintani waxaa hadda loo fadhiyaa magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka qaar ayaana sheegaya in sidoo kale wakiilo ka socda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ay iyaguna ku sugan yihiin magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la jaangoynayo dhammaystirka qorshaha Imaaraadku ku doonayo inuu ku qorto ciidankaasi oo xaruntooda ugu weyn laga dhigayo deegaanada maamulka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex qaraxday xiisad cusub, taasoo gaartay gacanka hadal, sida ay warbaahintu heshay. Laba mas-uul oo ka tirsan wasaaradda ayaa dagaal gacanka hadal ah uu ku dhex maray gudaha dhismaha wasaaradda maaliyadda ee magaalada Muqdisho. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilawareedyo goobjooga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mister Xange iyo agaasimaha canshuuraha Faysal Xaashi ayuu gacanka hadalkani ku dhex maray gudaha wasaaradda maaliyadda ee magaalada Muqdisho. Dagaalkani waxaa la sheegay inuu salka ku hayay qaybsiga dhaqaalaha ka soo xarooda sharikadda gaarka loo leeyahay ee qandaraasyada ay wasaaraddu ku siisay soo xaraynta dakhliga gudaha. Agaasime Faysal ayaa la tilmaamay inuu isbido awood dheeri ah oo gudaha wasaaradda ah, iyadoo la xasuusto inuu ka mid ahaa shaqsiyaadu wasiirkii hore ee maaliyadda shaqa joojin ku sameeyey, taasoo markii dambe uu shaqadiisa ku waayey wasiir Cilmi, maadaama ninkani lagu tiriyo saaxiibada ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay horay u baahisay warbaahintu, xogta ay heshay waxay xaqiijinaysaa in 70% canshuurta soo xaroota ay shirikadu ku shubto akoonka wasaaradda maaliyadda, halka 30-kana ay la harto, waana midaasi dhaqaalaha hadda uu muranku ka taagan yahay ee laysku haysto. Qandaraaska sharikadani oo markii horeba u muuqday mid dana gaar ah oo dhaqaale laga leeyahay ayaa waxaa dad badan ka daadegi weyday sababta ay wasaaraddu u dooratay inay ogolaato saami iyadoo helaysa faa'iido 100% haddii ay si iskeeda u soo aruursato canshuurahaasi. Labada mas-uul ayaa la sheegay inay gudaha dhismaha wasaaradda iskugu gacan qaadeen, iyadoo markii dambe xubno kale oo meesha joogay ay kala gaareen, islamarkaana la kala tuuray agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Waxaa la tilmaamay in ka hor inta aanu bilaaban gacanka hadalkooda uu dhex maray muran xooggan iyo is-afdhaaf la xidhiidha Qaybsiga dhaqaalahaasi sharikadda gaarka loo leeyahay ee saami ahaanta looga reebay wasaaradda maaliyadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegta madaxweyne ku soo saaray wax ka qabashada faldambiyeedka kufsiga oo ay golaha wasiiradu fadhigii 129aad ee qabsoomay 13-ka bishii lixaad 2024 ku go'aamiyeen in nidaamka garsoorka loo daayo go'aan ka gaarista arrimaha kufsiga ee ka dhaca gudaha Somaliland. Waxayna u dhignayd wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wax ka qabashada faldambiyeedka kufsiga: markaan arkay qodobka 90aad iyo 36aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay go'aanka golaha wasiirada ee fadhigii 129 ee qabsoomay 13-ka bisha lixaad 2024, fadhigaasoo uu goluhu ku go'aamiyey in nidaamka garsoorka loo daayo go'aanka gaarista arrimaha kufsiga oo aanay ku soo milmin odayaasha dhaqanku, markaan arkay in muddooyinkii dambe ay gobollada iyo degmooyinka dalka kusoo badanayeen faldambiyeedyada kufsiga, falkaasoo khatar ku ah nabadgelyada guud ee qaranka, markaan garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in sharciga la horgeeyo eedaysanayaasha ku kaca faldambiyeedka kufsiga, waxaan go'aamiyey in faldambiyeedka kufsiga loo daayo maxkamadaha dalka ee awoodda u leh, si eedaysanayaasha ku kaca faldambiyeedkaasi loo mariyo ciqaabta sharci ee ay mutaysteen, sidoo kale loo xaqiijiyo dhowridda xaquuqaha iyo xorriyadda aas-aasiga ah ee muwaadiniinta. Waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inay xaqiijiyaan in eedaysanayaasha ku kaca faldambiyeedka kufsiga la horgeeyo maxkamadda awoodda u leh, waxaana ka reeban in lagu xalliyo nidaam aan ahayn nidaamka garsoorka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo bulshada Somaliland ay walaac xooggan ka muujinayeen muddooyinkii dambe falalka kufsiga ee lagu xalinayo xeer beegtiga iyo odayaasha dhaqanka, taasoo keenaysa in la kala qaato meher iyo wax lamida, iyadoo aan ciqaab weyn la marsiinayn qofkii geystay faldambiyeedkaasi kufsiga ah, nin iyo dumar kuu doona ha ahaadee. Wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka waxaa ka furmay shirweynaha xoojinta iskaashiga ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, kaasoo dhowaan ay xubin ka noqotay dowladda Soomaaliya. Shirkani waxaa furitaankiisa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo daah furay kulanka, kaasoo muddo 2 cisho ah ka socon doona teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb galaya wasiiro, xildhibaano, safiirada caalamka, madaxda jaamacadaha dalka iyo aqoon-yahano ka socdaha Bariga Afrika iyo caalamka. Inta uu socdo shirkani waxaa looga hadlayaa sidii Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd ku biirista ururka dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo madasha ka hadlay ayaa yidhi: rugta ganacsiga waxay xubin ka tahay rugta ganacsiga urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika. Ku biiridda ururkani wax badan ayay ka taraysaa ganacsiga Soomaaliya. Gabangabada ayaa la filayaa in shirka laga soo saaro go'aamo waxtar u leh Soomaaliya iyo sida ay uga faa'iidaysan karto fursadani muhiimka ah. Soomaaliya ayaa dhowaan noqotay xubintii sideedaad ee ku biirtaha urur goboleedka iskaashiga bulshada Bariga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo EIC. Si kastaba, Soomaaliya waa mid ka mid a dalalka aan weli kheyraadkooda la isticmaalin ee ku yaala caalamka, waxaana dhinaca kale dalalka ku jira hadaladani ay iyaguna sugayaan inay wax badan ka faa'iidaystaan dalkani hodanka ah ee kheyraadkiisu uu weli dihin yahay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.